Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa page-kii cusbaa Xil Guntade page oo aan idiin sameeyey. Waxaan codsanayaa qof walba oo garabkayga ah, qof walba oo gaashaankayga ah, inuu page-kan follow soo yidhaahdo, ku soo biiro Xil Guntada Media, garabkiisa soo istaago, share gareeyo, meel walbaba geliyo. Intaasaan anigu codsanayaa. Waa dadka aniga igu xiran oo Xil Guntada garabkiisa ah oo aniga i dhegaysta, hadalladayda daneeya ayaan la hadlayaa. Waxaan sababtaas taas u leeyahay, page-kan waxaan kaga soo dayn doonaa intuu korayo, kobcayo, page-kii kale wararkay aa ka dhagaysan jirteenaan kaga soo daynayaa. Kii kale waa idiin wadaa, isagana waa idiin soo gelinayaa wararkii, inkama dayn, labaduba waa idiin wadayaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa kana inaad follow tiraahdid, like saartid, share tiraahdid, meel walbana gelisid. Farxiyo Geesay, aad aan kuu salaama. Qofka ugu horreeya oo message-kiisa aan arko page-kan aan ka soo qoray aad ka soo qortaan noqonaysaa. Waxaan kaloo aan ballan idiin qaadayaa dadka halkan iga soo raacay oo magacyadooda sida gabadhaasoo kale igu soo qoraya inaan qalbigayga xasuusteyda gooni uga dhigi doono, xushmad gooniya aan siin doono, meel walba ay igala hadlaan aan u istaagi doono, lana hadli doono. Sababtoo ah waxaa ila kicisay qofkii igu horreeyo page-ka ila kiciyaad ahayd. Magacyadiinna haddaad i kala bartiin oo halkan ka barto oo aa qoraal iisoo dirtiin, xushmad weyn ayaad agteeda ka yeelanaysiin. Qofkii igu soo biiray markaan page sameeyo oo igu horreeyey waan u istaagayaa. Waa nin maahe Farxiyo Farxaan, Farxaan Geesi, aad iyo aad sorry. Qaata, share gareeya, meel walbaba geliya, gacmihiina la gala. Galabta waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan la hadlo cidda la yidhaahdo Ogaadeen oo ra'iisul wasaaraha haysataan rabaa galabta inaan la hadlo. Warkaan iga gaarsiiya, igu share gareeya. Waxaan rabaa inaan dhaho Ogaadeen, Ogaadeen, waxaan rabaa inaan idhaahdo: haddii Daaroodnimo jirto, maxaa Cabdulaahi Farmaajo Qalbidhagax ma dhiibeen mana gateen? Haddii Daaroodnimo jirto, ra'iisul wasaaraha yarkaa laynkuma qabsadeen? Haddii Daaroodnimo jirto, niman Ogaadeena waa on alif inta la yidhaahda lagama iibsadeen Etoobiyaan? Intaasna ragga inku sameeyey waa idiin xisaabsantaa, taariikhdana waa haysiin. Maalintaa wax hesheen, haddii Daarood oo dhan laysku keeno, nimanka ugu badan adinkoo ah oo majority ahaan ugu badanaya Daarood oo dhan, maanta in lagu yidhaahdo waxba ma qaadi karo, waa Etoobiyaan, waxba ma hayn karo, waa Kenyaati, waxba ma hayn karo, waa Khayre mas-uul, hadba meel lagaa soo galo, siyaasad xumadaada wey. Iska dhici dadka, kor u kac, iska dhici dadka, dhacsa ra'iisul wasaarahaaga. Yaan lagugu bootay ra'iisul wasaarahaaga, ka dhacsa dadka. Waan hubaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay xilkan wada dhammaysanayaan. Anigu waa hubaa dadka qalbiga wax laga tusaana. Xamsoo jaranjar kasii dhacayana weli qalbiga laygama tusin. Xamso oo weliba madaxweyne u tartamayaa qalbiga layga tusa oo dowladdan weligeed soo taagan. Xamso oo dad badan oo kibirsan hadda bahdilay oo dhulka la dhacaa lay tusa. Soo raac Xamse Cabdi Barre maantay, haddaad diidid berri kuma yeeli doono qabiilku ka dhashay asagaba. Soo raac, la shaqee, waa walaalka, garab istaag, magacu kugu matalaa, kursiga kugu matalaa, ogolaad intaba. Aniga Xil Guntadaa ku dhahayo ogolaad. Anigu Xasan Sheekh haddaa maanta diidoo ka hor imaado oo idhaahdo waa nin Abgaala oo anigu ma doonayo oo siyaasaddiisa waa ma doonayo, waa dhihi karaa, fikirkayga waa dhihi karaa, laakiin caqligayga iyo maskaxdayda ima tusin. Saasay tahay, niman haddeertaan aniga beesheeda ka soo jeeda oo siyaasadda si fiican gacanta ugula jira oo siyaasadda ka dhargay uma jeeda rag saaxiibaha oo Xasan Sheekh wax u dhiibta. Oo xaqiiq markii laga hadla dee, Habargidir rag saaxiibaha wax u dhiibta. Mahad Salaad waa saaxiibkiisa, wiilkiisii oo kale waaye. Abshir Bukhaari waa wiilkiisii oo kale. Faqi waa wiilkiisii oo kale. Xisbiga isku darsadeen. Rag saasuu wax noogu dhiibay Xasan Sheekh. Laakiin haddaan la soo istaaga galabtay, Xasan wuu qaldama, ciddaydu waa ku qaldama, waxba nooma dhiibin, waa baaba'nay, waxa weeye waxay noqonaysaa dhalanteeday noqonaysaa, hadalla khiyaaliyay noqonayaan oo dadka is iga dhegaysan karin noqonayaan. Hawiye kale dilkiisna aniga meeshaan uma soo fariisto, kala kaxayntiisana meeshaan uma soo fariisto, midnimadiisaan usoo fariistaa. Waan idiin sheegayaa dadka halkan iigu jira, ninkii Hawiye meel ka hooseeya igala hadlaya, walaalkay maahid, waxba iskuma ihin, ehelkayga maahid, mana ku dhegaysan doono, waa kala tegaynaa. Haddaad laakiin Hawiye afkiisa igula hadasho Waa ku soo dhoweynayaa walaalkii, hataa waa ku jecla, sababtoo ah waxaan wax tusaaleeyo aan halkaan usoo fariisto waa Hawiye. Waa iska kaa bedbedeli karaa oo hadba dhinac siyaasad aada ku faraxsanin waa keeni karaa, maadaama aan siyaasadda falanqeeyo, laakiin micnaheedu maahan inaan kaa tegay oo kaa raacay dadkaas. Waa falanqayn karaa, waajibay igu taha meel walba inaan siyaasadda ka falanqeeyo. Ii share garee barnaamijka, follow soo dhe page-kan cusub, kusoo biir Xilguntada, garabkiisa soo noqo, saaxiibkayga noqo. Qofka Mariina Cilmi, adigana magacaaga saasaan maanta u xifdiyey, dadka ila socon doona aad ku jirtaa. Haa, waxa weeye Soomaalidu walaalow iyo ina adeerow ay ku fiican taha maantay, maadaamay colaado tiro badan soo martay, maadaama qabiil kala dishaday. Liibaan Cali Dagyar, haa, adigana magacaaga waa xasuusan doonaa. Qof walba oo page-ka kusoo biira oo warkayga maqla, wallaahi dadka wuu iga duwanaan doonaa. Wallaahi mucaarad iyo muxaafid wax rabti noqo, kusoo biiroo page-ka follow soo dhaho. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu xaqiijinayaa, Soomaali maanta dagaal adag ay soo gasha, qabiilay soo gasha, in adeerow iyo walaalow wax ay ku dhaanto male. Cabdifataax Cabdirashiid, aadan kuu salaamayaa, adigana magacaaga waa xasuusan doonaa insha Allahu tacaala. Ninkii page-ka kusoo biira ama qoraal ha ka soo bixiyo. Doonyaale Daranle okaa, raggii ayaka hadday soo qufmeen, raggii ila socon jiray. Haa, soo share gareeya oo meel walbaba geliya oo like-ta saarta oo follow dhaha page-kan. Warbixinadan kaga soo daynayaa aawo raggayga saaxiibada ahaa oo aan jeclaa, dadkii igu xirnaa, wariyaasha meeshan ku jira, ku tuura meel walba, adinkaa ilbaxa. Ragga dhallinyarada meeshan ku jira, askarta, saraakiisha, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, ragga hoos iga fiirsadoo dhan. Waxaa laga yaabaa page-kan Xasan Sheekh in laga helaa laga yaaba haddii laga dhex raadso. Kii hore weyo, kii hore, sorry, kan waayaa cusub. Unkad waa waray ninkaan, wallaahi ninkaan warniyo taleefonkaaga ii soo qor. Unkadow, taleefonkaaga ii soo qor niyo. Barnaamijyadayda waad ku dhimataa, meel kastaad gelisaa, waa share garaysaa, waa ku arkay. Taleefonkaaga ii soo qor saaxib, waa kula soo xiriirayaa. Nin culusaatee, halgankaad igula jirtaa de, halganka aan ku jiraad igula jirtaa. Taleefonkaaga ii soo qor saaxib, si private ah page-ka igu soo dhex qor. Markaa meeshaan ka baxo, meeshaan public-ga iska soo dhigana, page-ka igu soo dhex qor. Waa ku soo raacayaa. Barnaamijyadeeda meel kasta inaad gelisaan arkay, inaad share garaysaan arkay. Adiga ruuxaaga meeshaada waa kuu share gareeyaa, la soco haddaa aragti, haddii kale ma aqaan. Laakiin Cali Shire Cabdi Sarey waa waray, raggii cuslaayaa yimid, share gareeye, raggaygii oo dhanaa yimid. Xakiimo Cali, wallaahi page-ka iga soo raacda. Aadan Sabriye, Aadan Sabriye aan aqaanaa, kii wariyahaya kaas waa dhintay, Ilaahay ka cabsaday, ciyaalkiisii miyaa ila socda? Adeer soo dhowow Aadan Sabriye, hadduu ku dhalay magaciisa haddaa wadatay, haddaa ku magac taaba, waa kuu istaaga. Dadka maanta magacyadooda aan akhrinayo waanu istaagi doonaa goob walba ay igu yimaadaan oo page-ka follow dhahda oo igu soo biira oo meel walbaba geliyo, share gareeya. Unkadoo kale, ninkaas Unkada, waayaha cusub Unkad, amaal weynu igu leeyahay. Page-kayga Xilguntada Media meel kasta group walbuu ku share gareeya, waana fiirshaa. Adinkana saasaan inka rabaa, qof walba oo saaxiibkeeya, qof walba u kaadi. Waayaha cusub Unkad, haa, insha Allahi waa Amino Cumar halyeeyad. Alla maxay ila dhimata taasu. Kusoo biir, like saaro, like saaro, like saaro, like saaro, yaana kala lumin. Amino Cumar maxay ubax iisoo dirta, maxay igu khasaaraysa adduunyo? Kusoo biir page-kan cusub Xilguntada Mediana, waa idiin joogaa, waan idiin soo gelayaa, kanna waa idiin soo gelayaa. Laba page aan isku garab wadayaa, labadaas page aan kicinayaa labaduba. Ilma adeerayaalow, follow-da iyo like-ta, inaan dad leeyahay iyo inaan saaxiiba leeyahay iyo inaan garab leeyahay iyo inaan taageero leeyahay aan dareemo, aan dareemo. Qof walboo soo gala wuu follow-daa ku waajiba. Haddaada aqoon sida follow loo yiraahdo iyo sida like loo yiraahdo, u geyso qofka yaqaano kuu dhow. War Xil Guntada iyo like ii saar, war follow ii dheh, dadka ku qayle, ku qayle. Soo dhawaada. Marka haddii ay daaroodnimo jirto, ay daaroodnimo shaqaynayso, Xamse Cabdi Barre lama diideen. War bal warkayga maanta u dheerta, Xamse Cabdi Barre cid diidi lahayd ma jirto haddii daaroodnimo jirto. Haddii daaroodnimo jirto, Qalbi Dhagax Itoobiya looma dhiibeen. Haddii daaroodnimo jirto, Ogaadeen nin walba oo daarooda kuma qaldameen. Nin walba oo daarooda Ogaadeen ku qaldamaa. War bal maanta hadalkayga u fiirsada, ma qaldaniye. Nin walba oo daarooda Ogaadeen wuu ku qaldamaa. Macnaha lagu qaldamaya waxay tahay makuu sheegaa oo la iska dhaadhiciyo dhalanteedka. Ogaadeen waa Kenyaati, kow kow. Ogaadeen waa Etoobiyaan, kow kow. Ogaadeen waa sirta Soomaaliya qaadayaan, kow kow. Waxay u geynayaan Etoobiya, Kenya, kow kow. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali dhalada oo bayuura Oo maantay Soomaali ugu daacadsan Ogaadeenaan ka hayaa aniga, oo xaqiiqa qabiil kasta isku keen. Soomaali bartay ku nool yihiinna magac iyo muunaday uga dhex nool yihiin, waryaa, sharafay uga dhex nool yihiin, maamulay ku leeyihiin, dadka ma baryaan. Waxaa weeye siyaasaddiina way barteen, wax la lugooyo, waxa la iska daba wareejiyo. Suu ra'iisul wasaare igula tartamaa marka maanta taagantaha, suu ra'iisul wasaare u hela. Waxaan ku tusayaa anigu nin Hawiyaa soo maahi, ra'iisul wasaare Ogaadeen hadda hela soo maahan, madaxweynahan saarayaa, weliba anigaa uga degaya, tartanaan leeyahay, lacagteeda iyo hantideedaan kusoo saaraya Ogaadeen, isagoo madaxweynahana madaxu kaa garaacaya, ra'iisul wasaarahan anaa qaadanaya. Markaas Hawiyo uga yeela, ilma adeerayaalo, Hawiyo uga yeela, madaxweynaha anaa ra'iisul wasaaraha qaadanaya. Markaas Ogaadeen aniga qaanada hay gasho. Hadda qaanada Ogaadeen anaa iigu jiraa soo maaha? Waxaa iska dhaadhicsan Ogaadeen anigu qaanada iigu jira soo maaha? Anigaa qaanada u gelaya Ogaadeen, ra'iisul wasaaraan u noqonaya. Waryaa, bahalkan falow iisoo dheh, cayaarta igala tag. Anigu galabta waa kacsana, waxaan ka xanaaqsana Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha yarkaa oo loo quuri la ayaan ka xanaaqsana. Waryaa, see lagu quuri waaye? Ma nin wax loo quuri waayaa? Soo nin mudan ma ahan in la siiyo ra'iisul wasaarihiisa loo daayo oo la garab istaago, lala shaqeeyo. Waa caroonayaa, waa xanaaqayaa, la shaqayn maayo. Walaalo macaane, ma diidanin Xamse Cabdi Barre, ma Ogaadeen ma diidanin, Ogaadeenna cay nagama madna. Wiilkaas yarkaa marxuumkaahan diidanaha oo qaanada ku jira. War ninku soo nin Ogaadeena maahan? Yuu yahay? Ma wacalaa? Halkuu ka yimid? Soo nin yuu gelayaa? Cidduu siiyey taa yuu ku abtirsanayaa? Haddaad Xamse Cabdi Barre diidda, miyaysa micnaheedu ahayn aniga maanta nin Hawiyahan haddaa i diidid, Hawiye miyaada diidin? Hawiyaa diidada. Kursiga Soomaaliya markii lagu fadhiyo waa matalaad weyn, magac qabiil dhanaan ku matalayaa, magac dhanaan ku matalayaa, Hawiyaan ku matalayaa. Hawiye haddaa igu diidad oo qabiilka hoose igu diiday, intaba waa i diiday, qabiilkaygoo dhanaad diidda oo hoos u dhigta. Saaxiib, Xamse Cabdi Barre waa nin Daarooda, kursiga Daarooda ku matalaa. Haddaa maanta la shaqayn weydid, Ogaadeen tiradii ka bateen, adduunka o dhan ay kasoo tegayaan, siyaasaddana way soo raadinayaan, Soomaaliyana way u tartamayaan. Balaayaana dhici doonta, waxaa dhici doonta hoog iyo ba iyo siyaasadan awal challenge lagugula samayn jirin, cadowtinimo iyo la isla riixo. Waxaa dhici doonta xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee Daarood leeyahay oo la kala gawsado, Hawiye qayb qaato, Raxanweyn qayb qaato. Micnahan ka wado, codka xildhibaankaaga iyo kursigaaga lama qaadan karo, laakiin markii codbixin ay dhacayso, campaign iyo midow ma yeelanaysiin, ma yeelan doontiin, midow ma noqon doontiin. Niman kale xanaaqsan oo isku dhacay oo kala carooday oo siyaasiyiin kala fogeysaa noqonaysiin. Markaasna anigu Hawiyaha maalin kasta madaxweyne kusoo laalaabanaya, aniga dan weynaa igu jirta siyaasaddan kala tag ah, nabarkan oo Xasan Sheekh bab kugu siiyey, aniga dan weynaa igu jirta. Laakiin ninka aad diidan tahay oo aad diidan tahay, ogow, majority intuu la eg yahay xisaabi. Nin yaraa la diidaa, nin wax kuu dhibi kara oo ku saameyn weyn kugu yeelan kara wey ninkaan oo dhulka kula geli kara, tiradii ka batay, meel kasta degan, meel kastana kugu dhibaateyn kara wey. Ogaadeen ra'iisul wasaarahooda ha lala shaqeeyo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya ha lala shaqeeyo. Waxaad rabtaa inaad la tartanto 4ta sano markay ka dhammaato Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la tartantaa rabtaa. Seed ula tartami kartaa? Waa inaad qawaariijta la sufaysaa, waa inaad wuxuu mabda uu watay, fakarkuu wata maaragtay isku mowqif aad noqotaan. Markuu qawaarij la dagaalo oo waddankii ka saaro ama uu qaybo dhan ka saaro, Xasan Shiiqan waan kula tartamayaa, madaxweynaan rabaan, lacagaan wataa, wallaahi baan lagaa yeelin oo bilaahi baan lagaa yeelin oo tallaahi baan lagaa yeelin. Haddaan kuu sheegaya, see ula tartamaysaa? Qawaariij lamada dagaalin, adaa lu goynayay dagaalka qawaariijta inuu joojiyaa rabta. Qayladhaan waa warayaa ku dhufata beena, waa waray Xasan Sheekh SSC waa usoo hiilin waayey, Puntlandaa u hiilisay. Xasan Sheekh Somaliland iyo SSC waa isugu mid, waa dad Soomaaliyeed, waa labadiisii dhiig, waa labadiisii walaalood, waa labadiisii ehel. Mid labada dhiigoo daadanaya seebay u tahay. Looya Caddo, Raas Casayr iyo Raas Kamboni waa loo dhaariyay Xasan Sheekh. Marka waxaa rabtaa adiga intuu Laasacaano kusoo ordo inuu yidhahdo "Isaaqow, Isaaqow, waa idin laynaynaa, baabahaan ka dhigaynaa"? Wuxuu noqonayaa nin jufo ah oo jufo u hadluu noqonayaa, nin madaxweynaha ma noqonayo. Xasan Sheekh wuxuu xaq u leeyahaa keliya inuu erga diro, cadaalad u qaado, nimanka isdagaalaya kala dhiciyo oo xaq u leeyahay. Puntland waxay meesha u tagtana waan garan karnaa, dagaalka khawaariijta inuu joogsado oo dulun dhaco oo la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay isheeg qaranka Soomaaliya isaga madaxweyne ka ah, nimankaasna waa la laynayaa, calankii Soomaaliya lagu laynayaa oo lagu baabi'inaya, waa loo hiilin waayo oo adduunka dulankii asagaa la marsiiyo ayaa micnaha loo wareegay. Taasuna waa laydinla fahmay, la yeeli maayo. Dagaalana dagaal ku dul furteen, midkii khawaariijta oo xaqa ahayoo socda aa mid Soomaaliyada dhiig Soomaaliyada daadinaysaan. Raallina cid ka ah male, cid ku faraxsanna male dhiig Soomaaliyadoo daadanaya.
Inaad joojisiin aan maanta ku farxi lahaa, oo aad wada hadashiin, oo walaalnimo isugu laabatiin, oo aad tashatiin, oo midka khawaariijta usoo jeesatiin. Sababtoo ah waxaad rabtaa 4ta sane Xasan Sheekh markay ka dhammaato adigoo ree hebela inaad orod ku timaadoo tiraahdo kursiga Soomaaliya u tartamaya. Seed ugu tartami kartaa? Ma khawaariijta waddanka ma waaba lu goynayse, waaba lu goynaysa, adaaba cadowe, seed ugu tartamaysaa? Waa inaad haddaad rabto waddanka kursigiisa inaad u tartantid, khawaariijtaa lala dagaalayaa saaxiib. Ku imaam khawaariijta, raadkeeda soo raac, askarta imaad. Askariyaa igu jira, ree hebelaa igu jira, askartii waa u wada yeerata. Been kuu sheegi maayo hadeertaane. Laasacaano timaada imaadaa tiri, waa tii taliyaha ciidanka uu ka wada hadla uu ka hadlaayo dhahaya askarigii naga taga oo naga baxa, mushaar nagumala, waa kii dhahaya. Yaa ree hebela soo bax, way dhacaysaa, annaka ree hebelay nagu dhacaysaa. Waa u wada yeerata askartii, mushaarkiina waa ka wada go'a. Qof kastana waa ogyahay hadda. Runtiiga xaqiiqda haddaan sheego nabaray noqonaysaa, dhiig daadanayay noqonaysaa, laakiin haddaan warka kuu salsalaaxo been been aan ka dhigo, waxba qofna ku qanci maayo. Runtaan kuu sheegaya, daacadan kuula hadlaya. Meel isugu hiiliyo iyo meel Xasan Sheekh soo dhex galo ma ahan SSC. Waa meel nin caqlilana ka fiirsado, nin maskaxlana ka fiirsado. Dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya kaasna ka hilin maayo, kana ka hilin maayo. Waa dhiig Soomaaliyeed. Qawaariijaad ku raaxaysan kartaa, ku raaxayso. Maxaa dhiig Soomaaliyeed kugu wata? Maxaa hoos inuu ninka dhimanaya markaa isku abtirsatiin Laasacaano ku dhimanaya, waxaa laga yaabaa inay eedo, ayeeyo, adeer meel un kaa soo galo. Kan ku dhimanaya Hargeyso sidoo kale. Maxaa aniga igu wata? Dadka markay isku abtirsadaan oo reality ay israadshaan, qaraabay noqdaan kulligood. Dad meel iska soo galay noqdaan. Dadaana aqoon aan anigu qaraabo la noqdo hadeertaan oo aana islahayn qaraabay kula yihiin, oon siyaasadda ku cadaabi jiray, oo aan waxaan raba ka sheegi jiray, oo Ilaahay igu ogiya qaraabaa noqon. Bal u fiirsada maanta, qaraabadu meel kastay kaa soo gelaysaa. Marka haddaan idhaahdan kaas qaraabada inaan waa dilaa, kana waa dilaa, aan ku farxa maanta dhiigoodii, yaa aniga ma fiicna, ma bannaana saaxiib. Xasan Sheekh taasna wuu ka fiirsada, odayaal dhaqanowna u dira, mana ku dhex milmayo Somaliland iyo SSC wax la yidhaahdo. Puntlandna ku dhex milantay waa oo orday isku taabatay, halkaasay tagtay. Intay kala qaboojin laheed oo walaalnimo ugu tegi laheed, inay bootayso, dhaarato, waa waray tiraahdo oo nabadii lagu wada ciyaaro labada gobol ka jirtay. Raalli kama ihin anagu, ha raalli kama ihin. Aad iyo aad ninkii dagaalka qawaariijta wax ka gala oo qawaariijta wax ka sufeeya ayaa madaxweynaha si xaqa ugu tartami doona. Madaxweynahaas soo sufeeya qawaariijtana si xaqa ula tartami doona. Xaqaan u leeyahay haddaan ku idhaha ila tartami maysid, ma qawaariish ayla disha, ma waddanka ila sufaysa, ma waxbaad ku darsa haddaan ku idhahda, xaqaa u leeyahay. Sababtoo ah benjian kuu jira cayaartoyda 11-ka garoon ku jirta, 11 kaloo loo fariisiyey miyaad ahayd adiga? Benji miyaan ku ballanna? Kumaana ballamina. Kaala afta hore isla aadna ku ballanna aniga adiga. Kaala ila aada afta hore. Hadda way kuu furanta, hal sana keliyaa ku dhaaftay, weli waa lala dagaalayaa. Imaad kaala geestaada ka dil nimanka qawaariijta, kaala geestaada ka dil. Barnaamijkan like-ta ii saar, follow ii dheh, page-ka cusub soo raac, waryaa igu soo biir, ila soco. Waryaa waa Xil Guntade oo xaqiiqda kuula hor imaanaya, meel walbana kugu soo gudbinaya aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo waxa Soomaaliya ka qaldan. Waan ku faraxsanaa maantay dhawaaqanagii, cabaadkanagii, magaalada Muqdisho inay maanta nabad noqotay oo ay maanta leyrsanayso oo amni ay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo ciidamada sharafkaas noo yeelana, Ilaahay magaciina kor ha ka dhigo. Waan ku faraxsanahay maanta Muqdisho inaan raggii 10-ka baabuuro tignikada ku dhex mari jireen ay hal buruf iyo hal Cabdibilo wataan ama intaba ay iska reebi karaan. Waan ku faraxsanahay magaalada Muqdisho raggii u fakeray oo ciyaalkii lagu sameeyey oo gaangiskaha ka dhameeyey, raggii maaragtay ku sameeyey ciyaal bateri ka dhameeyey. Waan ku faraxsanaha maantay raggii maskaxdaas inta shiilay ciidamada gaarka ah u sameeyey ee magaalada Muqdisho xasiliyey. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay wax kastoo amnigooda laga shaqeeyo oo saasoo kale la isugu taxluujiyo in la gaarayaan ku faraxsanaa. Aad ay ii diiranaysaa magaalada Muqdisho nabarka igu haysay maanta inay dadkeedii amni helayaan oo sida dadka kale u nool yihiin u nool yihiin oo ay weli nabad ku leyrsanayaan, hal qaraxna uusan ka dhicin Ramadaankii. Aad baan ugu faraxsanaa. Dad badanaa waxay isweydiinayaan qaraxyadu halkay ka imaan jireen, ma ragga isdagaalaya ka imaan jireen, ma halkay nooga soo geli jireen, ma ragga isku mashquulay ka imaan jireen, ma qawaariijtay ka imaan jireen? Ilaahay subxaana wa tacaala ha yaqaano, ku dambaabi mayno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo dunuubta dadka laga galo wuu soo ifbixiyaa. Ilaahayna gurigaagu ka dhalinayaa. Haddaad adigu wax ka ogeydna gurigaagu ka curanayaa, haddaadan wax ka ogeydna qoladii gurigeeda ka dhalisuu Ilaahay u geynayaa, qolada ay tahaba. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Xilguntade oo xaqiiqdaa ugu imaanaysa.